Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah barnaamij aanu kaga hadlayno, islamarkaana ah barnaamij dood ah oo aanu kaga hadlayno xuquuqda caruurta darbijiifka ah. Daawadayaal, caruurtu waxa ay ka mid yihiin nimcooyinka uu Ilaahay ku manaystay aadamaha kuwooda ugu qaalisan. Maadaama caruurtu yihiin nimcooyinkaasi qaaliga ah, bulshada waxaa looga baahan yahay in ay ilaaliyaan, kobciyaan garaadkooda, islamarkaana ay barbaariyaan inta uu ilmuhu amaba caruurtu ay ka kaalin gelayso. Haddaba barnaamijkeennan dooda ah waxa aynu diiradda ku saari doonaa xuquuqaadka ay leeyihiin caruurta darbijiifka ahi oo ka mid ah caruurta Somaliland. Barnaamijkan dooda ah waxaa igala qayb qaadan doonaa xubno ka mid ah haldoorka dhallinyarada oo ay ka mid yihiin dalladda xuquuqda caruurta, xubno ka socda xarunta xanaaneynta caruurta darbijiifka ah iyo xubno kaloo ka socda iyaguna iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa. Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan dooda ah ee ku saabsan xuquuqda caruurta darbijiifka ah. Barnaamijkan muddada aynu ku guda jirno waxa aynu diiradda ku saari doonaa xuquuqda ka maqan amaba xuquuqaadka ay leeyihiin caruurta darbijiifka ahi, inagoo marka horena si guud uga hadli doonaa bal xuquuqaadka ay leeyihiin caruurtu. Ugu horreyn, su-aasha aan idinsoo dhex dhigi doono ee aad ka doodi doontaan waxa ay tahay: waa maxay xuquuqda ay caruurtu leedahay? Waxaan ku horreysiin doonaa Cabdiqaadir Caydiid Xuseen oo ka socda 31-ka Mey.
Xuquuqda ay carruurta leedahay waxaa ka mid ah in caafimaadkooda la ilaaliyo, waxbarashadaas helaan iyo hoy ay galaan iyo meel goobo caafimaad wax ku bartaan, si wanaagsan wax ku bartaan.
Cabdiraxmaan oo ka socda 31-ka Mey wuu mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax oo ka socda dalladda xuquuqda u dooda caruurta ayaan asna jecelahay bal in uu nala wadaago sida uu u arko waxyaabaha waa maxay xuquuqda caruurta ay leedahay, haddii uu taa Cabdiqaadir wax kusii kordhinayo.
Haddii aan isdul taago qodobkan ah waa maxay xuquuqda carruurta, guud ahaan biniaadanku waxay leeyihiin xuquuq. Carruurtu waxay ka mid yihiin biniaadankaas. Iyagu way uga nugul yihiin. Waxay leeyihiin xuquuqda ah hoy, caafimaad, waxbarasho iyo waxa ay dooranayaan noloshooda caadiga ku salaysan. Marka afartaas hadday helaan muhiimka, waxyaabaha kale waxa weeye wixii ugu darsan qofku waa wax doonisa iyo wax daruuriya inuu helo, inuu hoy helo, inuu caafimaad helo, inuu waxbarasho helo, waxa weeye daruuri, iyo inuu amniyo goob degan uu helo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax oo ka socda dalladda u dooda xuquuqda caruurta. Waxaa iyadana aan kusoo dhaweyn lahaa Nimco Baashe Axmed oo isla dalladaasi ka socota, bal sida ay iyaduna u aragto xuquuqaadka caruurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Da-yarta halkan iskugu timid ee kasoo qeyb qaadatay barnaamijkan dooda ah ee lagu falanqeynaya xuquuqda ka maqan caruurta darbijiifta ah, aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna ka qayb ah oo idinsoo tabinaya barnaamijkan aan xidhiidhinayn aan ka falanqeynana halkan. Haddii aan wax ku kordhiyo labadayda walaale hore ay sheegeen xuquuqda caruurta, koley ilmuhu waxaa la wada ogyahay oo xaq u leeyahay inuu ilmuhu markuu dhasho uu helo hoy uu ku noolaado, magac loo bixiyo markuu dhasho, waxbarasho helo, caafimaad helo. Ilmuhu haddii uu intaa helo waa xuquuqda aasaasiga. Ilmuhu waxaa u raacaysa taas inuu ku noolaado deegaan aanay wax dhibaataha ka jirin ama aanu dagaal ka jirin. Waa ilmuhu kuma noolaan karo meeluu dagaal ka jiro ama khalalaaso kale ay ka jiraan.
Isla su-aashaasi ayaynu hore ugu sii socon doonaa si aynu u fahno amaba aynu isla qaadano xuquuqaadka carruurta ka maqan waxay yihiin. Waxaa aan imanka kusoo dhaweynaya Safa Cali Ibraahim oo ka socota xarunta Waayo Arag ee Maxamed Mooge. Safa, ma jirtaa wax aad kaga duwan tahay xuquuqda caruurta, waxyaabaha ay hore usoo sheegeen oo aad nala wadaagi kartaa?
Xuquuqda caruurta waxay tahay in uu ilmuhu uu helo waxbarasho, hoy, caafimaad iyo meel uu ku noolaado.
Waxa aan iminkana kusoo dhaweynayaa si ay iyaduna inoogala qayb qaadato barnaamijkan Oo ay fikirkeeda inagu soo kordhiso islamarkaana doodeeda ay ka dhiibato Umal Khayr Cumar Cabdi oo ka socota iskuulka 31-ka Mey.
Xuquuqda caruurta waxaa ugu horeeya inuu qofku markuu dhasho loo bixiyo magac qurux badan oo ku qanco, inuu qofku yeesho jinsi nolol ahaaneed, inaan qofka la dhaleecaynin waa markuu yaro koro. Laakiin xuquuqaha ugu muhiimsan ee caruurtu heli kartaa waa caafimaad, hooy, cuno iyo guri.
Su-aashaasi inagoo kusii socon doona, waxa aan kusoo dhaweynayaa oo aan doodiisa siin doonaa Axmed Xaashi Aw Axmed oo asna ka socda xarunta dhaqan celinta caruurta ee Waay Arag ee Maxamed Mooge. Maxamed, kusoo dhawow, nala wadaag dareenkaaga ku saabsan xuquuqaadka carruurta.
Waxaan isleeyahay ama dareenkaygu yahay dareemaadka xuquuqda caruurta waxaa ka mid ah in caruurta la daryeelo, la xanaaneeyo haddiina ayna waalidkood noolayn ama ayna haynin cid korisa.
Haddii aynu isla soo qaadanay waa maxay xuquuqda carruurta, waxaan jeclaan lahaa inaynu u gudubno su-aal labaad oo ah waa maxay xuquuqaadka carruurta ka maqanay. Waxaan kusoo dhaweynayaa ugu horeyn doona Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax oo ka socda dalladda xuquuqda carruurta.
Waxbarasho bilaasha ma haystaan oo ka danyartahay aan awoodin uu wax baran karo, waa xuquuq maqan. Xuquuqihii ahaa goobo ku ciyaaro ama wixii interestka ahaa ilmuhu jeclaa ma jiraan, iyana ma haysto, waa xuquuqaha maqan. Intanoo keliya kuma koobna xuquuqaha ka maqan carruurta, laakiin aad bay u badan yihiin. Waxaa jira carruuro aan helinba baahiyaha asaasiga oo dhammaystiran. Waxaan kusoo ururinayaa inay ta ugu muhiimsan ee ka maqan tahay carruurta taa waxbarashada. Sidoo kale caafimaadka baa jiro, dee aanu ilmahu, waxaa jira carruur danyar oo waalidkood danyar yihiin oo aan awoodin dee inay caafimaadkiisa toos isaga bixiyaan. Cid kastoo wax ka qaban karta oo xukuumadda dalka ka arrimisaa ugu sarreysana, waxaan leenahay waa in la tixgeliyaa dhammaanba bulshada. Carruurtuna waa kuwa ugu nugul, qolyaha hay'adahana inay iyaguna doorkooda ka qaataan.
Waa tahay, aada ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax sida fiican ee uu noola wadaagay waxyaabaha uu ka dareensan yahay xuquuqda carruurta ka maqan. Umal Khayr oo ka socota iskuulka 31-ka Mey ayaan ayadana bal kusoo dhaweynayaa si ay inoola wadaagto bal waxyaabaha iyaduna ay dareensan tahay ee xuquuqaadkii carruurta ee ka maqan.
Ma jirto media ay ka hadlaanoo hal maalin ama hal fursad jaanis loo siiyo. Ma jirto caruurta meel ay isku barato. Ma jirto caruurta in la siiyo fikrado, la dhiirigeliyo, tababaro kabadh caruurta way qaadataa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in lasii ballaadhiyo oo iskuullada ay ka socoto shaqadaasi lasii wado iyo goobaha ay ka socoto. Hay-adahana waxaan dareensiin lahaa bal inay caruurta jiilka soo koray hoos u eegaan.
Khayr oo ka socota 31-ka Mey aada iyo aad ayay mahadsan tahay. Waxa ay kusoo kordhisay dooda qodob ah in caruurtu ay hesho goobo codkooda laga maqlo sida warbaahinta. Waxaan jeclaan lahaa qodobkaasi in aan mar labaad ku celiyo. Barnaamijkani waxa uu ka baxayaa TV-ga qaranka Somaliland oo ah TV-gii dowladda. Waa barnaamij aan doonayno in codkooda lagu maqlo caruurta noocyadooda kala duwan, hadday tahay kuwa derbi jiifka ah ee ku noqol xarumaha dhaqan celinta iyo hadday tahay caruuraha kale ee sida akaademiga ah usoo koraya ee waxbaranaya. Umal Khayr waxaan ku celin lahaa bal inay nala wadaagto dareenkeeda ah in ay maanta aragto TV-gii dowladda amaba warbaahintii inay codkeeda ka maqashay aragto.
Bismillaah, maanta aad baan u faraxsanay anigoo TV-gii dowladda layga wareysanayo ee TV-yada ugu qaalisanaa amaba aan ugu jeclayn oo dowladda Somaliland ay leedahay. Waxaan odhan lahaa TV-ga maanta waata iga keentay inaan kelimadaas idhaahdo in TV-ga layga wareysanayo. Marka waxaan jeclaan lahaa waqti ama fursad ama toddobaad inuuna siiyo TV-gu aanu warbixintayada caruureed iyo bulshada iyo wixii nagu cusub aanu kusoo kordhino, caalamkuna si uu noo maqlo. Markaas xuquuqaha waxaaba noo furmaysa baan odhan lahaa wadadii aanu ku raadsan lahayn xuquuqda caruurta oo fara badan. Madaxweynaha qaranka Somaliland oo nin isaga marnaba ka teginin ayaan aada u salaamaya oo noo iyo TV-ga qaranka oo noo suuro geliyey wareysigan baaxadda leenu maanta isu dhexgelino wareysi ahaan bulshada.
Waxaanu halkaasi kaaga ballan qaadanaa anaguna isla barnaamijkan in barnaamijyo fara badan oo TV-ga qaranka dowladda ka baxa ay jiraan oo lagu muujinayo codka caruurta Somaliland. Haddii aynu doodeena kusii soconno, waxaan kusoo dhaweynayaa Nimco Baashe oo ka socota dalladda u dooda xuquuqda caruurta.
Nimco waxaan jecelay in ay nala wadaagto iyaduna dareenkeeda ku saabsan waxyaabaha ka maqan amba xuquuqaadka ka maqan carruurta.
Anigu waxaan ku dari lahaa hal mid, halkaa mid oo ah ilmuhu marka uu Somaliland ku dhasho ma helo wax dhalasho ahaan ama warqad dhalasho ma helo. Waxaynu ognahay in waddamada caalamka ilaa waddamada jaarkeenaba aynu ka soo qaadano inuu ilmuhu markuu dhakhtarka uu ku dhasho la siiyo waraaq dhalasho.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Caydiid Xuseen oo 31-ka May ka socda oo ah wiil dhallinyaro ah, bal asna waxaan jecelay in uu nala wadaago waxyaabaha xuquuqaadka carruurta ah ee ka maqan, bal inta uu ka dareensan yahay amaba uu ka ogyahay.
Waxaan oran karaa xuquuqda ka maqan carruurta way badan tahay, halkan laguma soo koobi karo. Waxaana ka mid ah waxaad arkaysaa carruur yaryar oo halkii ay goob waxbarasho ka tegi lahaayeen waddooyinka amba waddooyinka magaalada joogjooga, oo siba kuwa weliba danyartaa u badan, halkay carruuraha kale waxbarasho kaga mashquulsan. Marka waxyaabo badan baa jira oo ka mid ah sida ciyaal yaryar oo waddooyinka jooga yaryar noqon oo amba baabuur jiri karto halista waddooyinka ku yar, waddooyinka iyo baabuurta ku badan iyo waddooyinka inagu yar, haddana ciyaal yaryar waddooyinka ku ciyaaray. Oo waxyaabaha badan waxaa laga yaabaa inaan qaarkood hoyba haysan, waxaa laga yaabaa in qaarkood ay hooyadooda aabahoodba ka shaqa tageen oo ciyaalka yaryar keligood guriga iska joogaan oo cidda yeeshay cidda dharkooda iyo hogooda ay aad dirifaad uga muuqato. Marka carruur badan oo darbijiyo kale waddankeena waa ku badan yihiin.
Waa tahay su'aashaasi ku saabsanayd xuquuqda carruurta, waa maxay xuquuqaadka carruurta ka maqani? Waxaan filayaa in ay inahaasi inalagaga filan tahay ka jawaabisteedu iyo qof waliba siduu arkayay. Waynu ka gudbi doonaa waxa ka jira oo ka mid ah carruurta aynu maanta halkan doodeeda ku hayno, carruur ka mid ah caruurtaasi oo iyaga la yidhaahdo carruurta darbijiifka. Caruurtaasi darbijiifkii waa qayb ka mid ah carruurta, waxay leeyihiin xuquuqaad la mid ah kuwa kale. Marka waxaan jecelay in aynu qodobkaasi u gudubno oo ah waa maxay xuquuqda carruurta darbijiifkii ay bulshada iyo qarankaba ku leeyihiin. Su'aashaasi ayaynu u gudbi doonaa oo aynu doodeenna iminkana ku samayn doonaa. Ugu horreyn ku soo dhawow Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax oo ah guddoomiyaha dalladda xuquuqda carruurta.
Carruurta darbijiifki waxa weeye carruurta ugu nugul bulsha marka laga hadlayo, waloway jiraan qaybo bulshada ka sii nugul, haddana waa kuwa ugu nugul ee dhibaatooyinka ugu badan iyo duruufaha la dariska. Carruurta darbijiifka ee Hargeysa joogtaa, carruurtan 90% waxa weeye reer Somaliland. Beelahan dalka ka doobiya maalin kasta TV fadhiyana de waa carruurahoodii. Intay wax kale ka sheekanaya qabyaalad, carruurahoodan bartan ku dayacan dooxa dee ha dar yeelaan. Qabyaaladii siyaasadba way xoog waaweyn, laakiin muhiimaddu waxa weeye in carruurtan la daryeelo meesha dooxa taal. Way sii badanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa jira meelo Hargeysa u gaaro ay iyagu qoysas ku yihiin. Markay carruurtaas Child Streetka ee waddada joogta ee dooxyada ku jira waxay noqonayaan family baa ka dhalanaya, qoysas dooxaasa. Qoysaskaas maxay nagu keenayaan qaran ahaan iyo bulsho ahaan? Dee ninka dooxaa ku dhashay yaan aabihii hooyadii la garanayn, markuu berri toole soo kaco wuxuu noqonaya gangis. Wuxuu dhaco, wuxuu dilo, wuxuu kufsado, intaa cid allaaliya cid loo raacay ma jirto. Laakiin maanta ayay ka hortag u baahanta iyo in wax laga qabto. Carruurta hadda waxaa ku jirta waxay u baahan yihiin goobo inay dowladdu ku xarayso. Mas'uuliyadda koowaad, ilmaha mas'uuliyaddiisa koowaad markuu dhasho dee waalidkaa leh. Haddii waalidkii uu dhalayba uu ka farabaxay oo halkaan cid daryeeltaa joogin, dee waxa weeye inay xukuumaddu la wareegto, iyaduna gacanta ku qabato, ka faa'iidaysato adduunka child streetka. Carruurta dee waxay leeyihiin qiimaha ugu fadhiya, waana cududa dowladda u shaqeysa, ama ciidan ha laga dhigo ama macallimiin ha laga dhigo ama xafiisya dowlado kale ha ka shaqeeyaan. Xuquuqdaas darbijiifka waa mid aada loo dayacay guud ahaan. Cid kasta haddii bulshada tahay, xukuumadoo kaliya laguma eedayn karo, bulshadaa lagu eedayn karaa, hay'adaha ka shaqeeya lagu eedayn karaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax sida fiican ee uu doodiisa uga dhiibtay ku saabsan xuquuqda carruurta darbijiifka ah iyo waxyaabaha ka maqan. Waa tahay inagoo ku guda jirna weli xuquuqda carruurta darbijiifka ah, waxa aan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo Safo, iyaduna isla xaruntaasi ku nool, bal in ay iyaduna inala wadaagto ay doodeeda ka dhiibato xuquuqda carruurta darbijiifka ah guud ahaan ka maqan iyo ta gaar ahaan ayaga gaar u taabanaysaba. Kusoo dhawo Safa.
Iskuullada caadiga ciyaalada nala midka dhigtaan waxay dhigtaan 7 maado caadiya, dawli ama bareefadba. 7da maado caadina looguma dhigo oo caadi uma dhigan. Waxaan dhiganaa 4 maado keliya ta.
Deet waxaan doonaya in maadooyinkana naloo dhammaystiro oo toddobada maado caadina loogu dhigo. Iskuulkayguma dhammaystirna, waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, five-kaygu dibadday dhigtaan. Deet waxaan doonaya in naloogu sameeyo 1 iyo 2 iyo 3 ilaa 8, adu 1 ilaa 8. Dabadeeto markaa caadi bay noqotay, secondary dibadda u baxaan. Imika nimada five-afka ama hablaha five-afka ama sigisyadii dibadda dhigtaan, iskuulka kuma dhigtaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Weliba inay maxayde iminkana loo sameeyey 3 iyo 4 kana 1 iyo 2 keliya tan marka hore lahayn.
Waa tahay daawadayaal, weli halkan nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxa aynu ku jirnaa barnaamij dood ah oo ku saabsan xuquuqaadka carruurta derbi jiifka. Isla su-aashii haddaynu kusii soconno ka qayb qaatayaasha, waxaan jecelay Nimco Baashe inaan kusoo dhaweeyo oo ka socoto dalladda xuquuqda carruurta, bal in iyaduna ka dhiibato doodeeda ah waa maxay xuquuqda carruurta derbi jiifka ay leedahay.
Inaga ka bulsho ahaan waxaynu baranay dhaqan aada u xun. Caruurtii derbijiifta ahaa waxaynu ku dhajinay oynu magac uga dhignay inay derbijiif yihiin. Magacaasi wuxuu inaga noqday magac sax ah oo aynu inagu ula baxnay caruurtaas. Ma odhan karno waa caruur dhaqan celin u baahan, ma odhan karno waa caruur dayacan. Wuxuu inagaga dhigay afkeenii ah waa caruur derbijiifa. Caruurtaa derbijiifta ana magacaasi saasuu ku hirgalay oo ilaa ilmihii ugu yaraaba u yaqaana. Caruurtan horta sidii horta magacaa looga dayn lahaa oo loo odhan lahaa waa caruur dayacan. Caruurta dayacan markaa cid walba wax u qaban karta ay dowladdu ka kow tahay. Bulshada waxaan odhan lahaa, marka uu qofku baska sii korayo, baska Jigjiga-yar baan anagu badanaa horta xaafadaha Jigjiga-yar baan deganahay, baska Jigjiga-yar baan ku arkaa caruurtaasoo taagan dooxyadana, walow aanu tagno xaaladooda ka warhayna caruurta. Markay dadkaasi siinayaan lacagta ilmahan yar ee derbijiifka aynu leenahay, anuu odhan maayo waa derbijiifa, ilmahan aan daryeelka haysan wuxuu u baahan yahay inaad lacagtan siin, waayo lacagtan waa la ogyahay meeshuu geynaya. Wuxuu siisanaya waa xabag ama waa maandooriye kale. Inuu ilmahan waa ta ugu yara eed siin kartaa, waa buskud baad ugu iibin kartaa, 1000 shilin baad siin kartaa, 2000 baad siin kartaa, sharaab baad u siin kartaa, buskud baad u siin kartaa. Anigu weli ilmo yar oo intaan baska agtiisa ku ag arkay ma siiyo lacagta, laakiin meesha agteeda ama muus baan uga iibiya ama buskud baan uga iibiya, waayo isaguna waxbuu u taraysaa oo cunay u noqonaysaa. Laakiin markaan lacagtii farta ka saaro ma ogi ilmahaasi wuxuu siisan doono. Anaa ka qayb qaatay inuu ilmahani xabag iibsado, waayo lacag baan siiyey. Laakiin bulshada waxaan kula talin lahaa, markaad ilmaha aad caawinaysaan, u caawiya inaad wax siinaysaan ood cunno ahaan u siinaysaan oo dhar ahaan u siinaysaan, waayo isaga caqligiisii wuu ka yaryahay, wuu siisanayaa maandooriye.
Waa tahay Nimco Baashe, aad bay umahadsan tahay sida fiican ee ay noogu sharaxday dhibaatada iyo ay qabaan carruurta darbijiifka ah iyo sida loogu baahan yahay in xuquuqaadkooda la sugo oo la daryeelo. Umal Khayr oo ka socota 31-ka May ayaan ayadana u gudbin doonaa, balse iyaduna doodeeda uga dhiibato ku saabsan xuquuqda carruurta darbijiifka.
Muhiimadda ugu weyn ee bulshadeena haysataa waa isfahan la-aan. Waxaad arkaysaa ilmihii iyo waalidkii oo isfahmila. Taas waxaan rajaynaya in waalidku u dhaadhaco uu ilmihiisa fahmo. Abaaraa dhacay, $1 baynu isku guri jirno, inu isaga gurmanay. Tabtii maanta ha loo xidho, xadhiga ha loo xidho, ha laysdhex taago. Runta baan leeyahay, yaan laga gabanin caruurtaa sidaynu wax ugu qaban lahayn. Isla saacadda aynu halkaas fadhino waxqabadkooga ha ka bilaabmo. Qof waliba waa inuuna meel usoo marina. Tiifiyadan ka baahinaya maanta hay-adaha, shaqaale weynaha dowladda, hay-adaha, shacabka Somaliland, bulshada. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, usoo gurmada caruurtan, way dayacan yihiin. Oo waayo 10-ka sanee soo socda intaynaan gaadhin baa 2da sanee soo socda caruur inagu soo biiraysa. Waa bulsho, waa qoys. Waxaan leeyahay laga dhiidhiyo oo ha la kaco, oo hadalkaygaasi baan leeyahay yaanu noqon mid la dhaafay, ha noqdo mid dhulka laga qaado oo caruurta loogu gurmado, oynu caruurta wax ku tarno. Intaynu tiifiyada kaxaysano maalin walba, haddaynu raashin u geynayno, haddaynu dhowr u geynayno, haddaynu farmasi u furayno, waxaanu leenahay xaruntii Maxamed Mooge Cidi inagama hortaagna, innagay inoo furan tahay, innagayna sugayaan. War bal caruurta hoos ha loo eego, oo dowladda hoos ha u eegto, oo qaranku hoos ha u eego, oo shacabku hoos ha u eego. Dowladoo kaliya ayaan hadalka lagu koobin. Baaqaasi waa baaq aanu dirayno, waa baaq maanta saacadda aanu halkaa fadhino ayuu bilaabmay insha Allahu tacaala. Wixii aanu bulsho iyo dhalinyaro ahaan sidaa aanu heeganka maanta ugu galay ayaa naga go-aan oonu anagu ugu galaynaa.
Waa tahay Umal Khayr, aada iyo aad bay umahadsan tahay sida fiican ee ay noola wadaagtay xuquuqda caruurta darbijiifka ah. Haddii aynu ka gudubno bal xuquuqda caruurta darbijiifka ah, waxa aynu u gudbi doonaa qodob kale oo ah: ma jirtaa tacadiyo loo geysto caruurta darbijiifka ah? Haddii ay jirtase, sidee loo xallin karaa? Waxa aan kusoo dhaweynayaa oo aan ugu horreyn siinayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax oo markii horena hadalka ku horreeyay.
Kolley dee carruurta kuwa xuquuqda waayey horey noga soo hadlnay, kuwii faamiligooda la noolaa.
Kuwan darbi jiifka waxaa jira qodobo badan ay waayeen. Qaar horta guud ahaan iyagu way waayeenba noloshii asaasiga meesha wataa ka baxda, waa kaa waxa joogada, wax allaala wax xuquuq haysta ma jiro, naftunbaa kusii jirta. Tacadiyada ku dhaca dee way badanyna, banaankaasuu joogo, ma helo cunto, hudheeladu wax ka cunaya ayaa ku saydhiya bayl. Si waxaa loola dhaqmaa maxay tahay aan bilaadinimada ka baxsan, waataan sheegayaan horeba lahaa, iyagoo dalkan u dhashay qof kastaad aragtaana wuxuu la dhaqmayaa si aan loola dhaqmin biniaadanka. Haddii maanta lagu odhan lahaa haddaad aragta nin weynaad tahay war ka daa, isagoo dilayaad ku odhan lahaa haddaba nin reer hebela, waxaa laga yaaba in isu taagi lahaa. Laakiin haddii waxa laga aaminsan yahay faham guud oo khaldan baa laga qaatay. Marka tacadiyo kalaa jiro, kuwii daryeelka helay ayaynu dhawaaqooda maqlaynaa xarunta ku jira. Xaruntan waxaa gacanta ku haysa wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada. Intii ay wasiirinta timina wax badan ay xarunta gaadhsiisa, oo dadkii aanu ka cabanayna askar tahay ee kasoo cabanay waa laga bedelay, wax badan bay ka bedeleen, laakiin in baa hadhan still ay sheegayaan baahiduna mar kasta ma wada dhamaato. Laakiin intaa in iskuul carruurta loo dhammaystiro, in goob ciyaareed loo sameeyo, in ka waxbarashadan caadigaa loogu taag waayo farsamadii gacanta ay u furnaato la geeyo waa muhiim. In dhaqankoodii la ilaaliyo, macallin diineed marka horeba loo qabto. Ilmaha haddii xagga diinta laga dhiso wuu ka waantoobi lahaa. Wax tacadiyada ay bulshada kula kacayso ee ka dhanka ahaa carruurta dee in laga daawo fara badan yihiin. Mid jinsi baa lagula ka helaa guud ahaan marka la eegana, dee waxaa jira qaar oo jinsi oo la odhanayo adigu ama reer ahaan lagu takoorayo ama midaab ahaan lagu takoorayo ama physical appearance muuqaalkiisa lagu takoorayo, leeyahay adigu laangaraa tahay, curyaan baa tahay, waxyaabaha noocaas in meesha laga saaro. Walaa qofkaas halkaasuu naafa ka yahay una ducaysid, Ilaahay adiga wuu ku siiyey laxaadkaga wuu ku dhammaystiray, isaguna wuu oo dee uu laxaadlaayay. Marka inaad u ducayso in guud ahaan tacadiyadaas carruurta ku dhaca ee hadday yihiin kuwo waxay doonayeen, hadday yihiin kuwo waxbarasho, hadday yihiin kuwo noloshooda caadigaaba, in guud ahaan dee wacyigelin badan laga sameeyo. Annagu ka dalaad ahaan dee dhalinyar baanu nahay, carruuraan nahay, jaamacadaha iyo iskuullada ku jira, waxaan awoodna waa inaan wacyigelin samayno. Intii aan wax gacanteeda gaadhsiin karna, shilinka wax ku gaadhsiin karnana aanu ku gaadhsiino.
Bal aan iminkana kusoo dhaweeyo Axmed oo ka mid ah dhallinyarada ku jirta xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge, bal in uu nala wadaago tacadiyada loo geysto caruurta, haddii loo geysto se sida loo xallin karo.
Dhibaatada ay kaga tegi karaan caruurta waalidkooga waxaa ka mid ah hooyadii oo nool iyo aabihii oo nool, oyna hooyadii iyo aabihii ayna daryeeleyn ama aynan xasilinaynin, taas oo ay dirir iyo canaan ula taagan yihiin.
Axmed aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida fiican ee uu nala wadaagay meelaha ay caruurta kaga timaado tacadiyadu, caruurta weliba darbijiifka ah ee darbijiifka dhigta. Bal Safa ayaan ayadana jecelahay oo isla xaruntaasi ka socota in ay iyaduna inala wadaagto doodeeda ku saabsan goobaha ay tacadiyadu kaga yimaadaan, sida ay tacadiyadu ugu dhacaan iyo sida loo xallin karo. Bal iyaduna inala wadaagto.
Horta tacadiyo badan oo ciyaalka ku yimaada intii badnayd waa la sheegay se, laakiin aniguna mid keliya taan sheegaya. Waxaa la yidhi, waxay yidhaahdaan ciyaal yararo badan oo boardingka nagula jira oo oramaaba nagula jira. Deeto waxay yidhaahdaan waxaan xaafadeeda uga nimidno halkaan u nimidno, iyagu iska yimid doonay waalidkoodaanay keenin. Waalidkeega ayaa nagu odhanaya soo dawarso orado suuqa dad 20 ku keeni weydo oon ku dilaya. Deeto saa darteed baan kaga imiday. Deet anaguna ma doonayna bay yidhahdeen, de wax nagu dhahda soo dawarso, halkaan wax iskaga baranaynan doonaya, haddaan 20,000 keeni waayo caawa lii dilaya, guriga waa liiga eriya. Taasna ma fiicna. Ilmahaaga hadaa dhalay inaad ku taa soo dawarso maaha de, waayo waa ilmahaaga, ilmo kale maaha. Haddaad ku tirahdid dee soo dawarso, de hadhowna adunbu suuqa kaaga ba. Ciyaalo yararo wallaahi badan 8 jir 9 jir waxay ku leeyihin 11-ka 12-ka aynu suuqa ku oynaa saan u dawarsanayno.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ku saabsaneyd xuquuq ku saabsanaa xuquuqda caruurta darbijiifka ah. Su-aashu waxay taagan tahay, daawadayaal, bal sidee loo xallin karaa tacadiyada ku yimaada caruurta darbijiifka ah? Haddii jirta se see loo xallin karaa dhibaatadaasi ku timaada caruurta darbijiifka ah ee bulshada kaga timaada? Nimco Baasho oo dalladda caruurta u dooda ka socota ayaan jecelay bal iyaduna inay nala wadaagto bal sida lagu xallin karo tacadiyadan ku dhaca caruurta darbijiifka ah iyo waxyaabaha iyo siyaabaha ku yimaado.
Markaynu ka hadlano ilmaha suuqa jooga ee aynu leenahay tacadi, horta wuu la kulmayaa ilmahaasi, wuxuu la kulmayaa suuq buu joogaa, wax kasta wuu u nugul yahay. Dadka waaweyn baa hadday doonaan dilaya. Wuxuu is odhan karaa ilmahani intuu cuno waayo ayuu is odhan karaa cuno qof ama Miis alaab lagu iibinayo ama hodheel ayuu is odhan karaa cuno kasoo qaado. Marka waa la dilayaa oo tacadi wuu la kulmaya ilmahani. Laakiin sidii lagu xalin lahaa waxay tahay horta caruurtan inaa meesha laga dhameeyo oo xaruntoodii lagu wada guro. Xaruntooda marka la geeyo Maxamed Mooge, waanu soo aragno, waanu tagnay. Maxamed Mooge waa xarun weyn, laakiin weli sidii caruurtan ay doonayeen looguma dhisin oo ma laha. Iskuulkan ay imika sheegayaan wuxuu ku joogaa waa 6 buu ku jooga, 4 buu ku joogaa. Markaa sidii iskuulka horta loogu kordhin lahaa waxay kaga maarmayaan tacadiga ah inay suuqii joogaan. Caafimaad sidii loo geyn lahaa waxay kaga maarmayaan tacadiga ah inay caafimaad daro ku dhacdo oo ay suuqa magaalada Hargeysa ay joogaan. In caruurta madarasado ma laha xaruntaasi oo waanu aragnay wax madarasado ku taala oona lagu yiri qur-aankay ku dhigtaan ma jirto. Bal sidii caruurta markaa madarasado loogu geyn lahay qur-aanka u dhigan lahaayeen.
Umalkhayr oo ka socota iskuulka 31-ka Mey ayaan iminkana kusoo dhaweyn doonaa, bal inay iyaduna ka dhiibato doodeeda ah sidee caruurta tacadiyada ku dhaca looga joojin karaa, hadday tacadiya ku dhacaan sidee, waa kuwa nooceeya?
Bismillaah. Horta caruurta tacadiyadu waxay kaga imaadaan inagii hore usoo sheegno, tacadiga ugu horeeya feras one qoysku kasoo bilaabmaa. Run marka laga hadlayo oo qoyska ilmihii markuu eriyo ayuu kasoo bilaabmaa. Tacadiga labaadee ilmaha ku dhaca waxa weeyaan suuqa. Waad aragtay, waxaa jira dad caaya dadka, dad cay badan baa jira. Waa suuq meeshu, wax wal oo Ilaahay abuuray wuu joogaa, ku xun iyo ku fiican. Ilmihii wuxuu arkayaa cay, wuxuu arkayaa wax la daawanayo filim, wuxuu iska gelayaa goobo Hindiya oon dee dhaqankeenu inoo fiicnayn, laakiin dad badan oo Soomaaliya oo Muslin ay ku dhaqmaan ayuu arkayaa. Waxaasuu arkayaa, xumaan buu ilmihii arkayaa, xumaan buu maqlayaa, dil buu arkayaa, waxbuu dhacayaa, waxbuu boobayaa, ilaasuu iskaga silacayo. Haddii ay Ilaahay u daayo naftiisa oo si yaro noolaado, waa kaa gangistarka Somaliland noqday. Kabacdi gangister markuu noqdo, hooyooyinkiibuu dhacayaa, dadkii suuqa usoo safray, raggii, culimadii, asaga qof uuma kala eegayo. Tacadiyada caruurta ku dhaca inaga nidhi dilalka waxaa loo xalin karaa iyadoo loo sameeyo xarun lagu ilaaliyo, lagu daryeelo naftiisa ilmaha, lagu dhowro, caafimaadkiisa lagaga warhayo, cunada iyo nusaacayaashiisa la siiyo.
Umalkhayr way mahadsantahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeennan ku saabsanaa xuquuqda caruurta darbijiifka ah oo ahaa barnaamij dooda. Barnaamijkana waxa uu qeyb ka ahaa xusaska maalinta caruurta Afrika oo dhammaan laga xuso wadamada Afrika xuquuqda ay caruurtu leedahay. Barnaamijkan oo aynu ku eegnay xuquuqda caruurta, gaar ahaan kuwa darbijiifka ah, waxa ay kala qeyb qaatay xubno ka socda xarunta dhaqan celinta carruurta darbijiifka ah ee Maxamed Mooge, xubno ka socda dalladda u dooda xuquuqda caruurta iyo xubno kale oo iyaguna ka socday iskuullada dowladda Somaliland, siba iskuulka 31-ka Mey. Barnaamijkan waxaa diyaarisay hay-adda CCPRS oo ay taageerayso hay-adda caalamiga ah ee Save the Children. Barnaamijka waxaa soo saaray TV-ga qaranka Somaliland. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacara ayaa idinla socodsiinayey, waana farsamadii iyo duubistii Injineer Maxamed Saleebaan Maxamed. Barnaamijkan mid lamida intaanu isugu iman doono, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegin lahaa annagii intii nagala qayb qaadatayba sidaas iyo nabadgelyo.